بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس الخامس من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي بما في الصحيحين للمحدث الشيخ صالح بن أحمد الشامي حفظه الله ورعاه، في ليلة الأحد السادس من جماد الثانية أو الآخرة عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii shanaad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn lisheekh Saalix ibn Axmed Ishaami xafidahu llah. Habeenkana waa habeen Axad ah, 6da Jumaad Athaaniya ama bisha lixaad, 1438-ka jirada nabigeena caleyhi salatu salaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka caqiidada kitaabkana, waxaan kusoo jirnay kitaabu aliimaani bilyowmi alaakhir, maalinta aakhira in la rumeeyo ayaan kusoo jirnay iyo adiladii kusoo aroortay. Abwaabtii ayaan wadnay, baabka sagaalaad ayaan maraynaa. Baabu qisati aljasaasa, jasaasa qisadeeda ayuu u baabiyey baabkan. Jasaasa shay la yidhaahdo amaba makhluuq noolo ah oo magacaa loo yaqaana ayuu baabkan u baab yahay. In sha Allahu tacaala way noo imaan doontaa. Khulaasada baabkan wuxuu yahay, nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid a saxaabada wuxuu ugu sheekayn jiray Dajaal. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa weeyaan waqti aan waqti salaad ahayn ayuu mu'adinkii inuu dhawaaqa uu yeeray. Mu'adinkii uu dhawaaqay, wuu adimay, kadibna asalaata jaamica ayuu muxuu aha ku dhawaaqay. Waa lisu yimid, salaada la tukaday sida caadada ahayd. Marka nabiga alai sl slam arrin cusub ay jirta, laba ragc ayaa la tukan jiray. Kadibna markaas ayuu nabiga khudba u istaagay. Nabiga wuxuu caddeeyey sala Allahu aleyh ali wasalam, weliba isagoo dhoola caddayn oo aad u qosla ayaa wuxuu yidhi: sheekaan idin wadaa maanta qiimo badan. Warkii aan Dajaal idinkaga sheegi jiray iyo qisadiisii iyo xaaladiisii ayaa nin la yidhaha Tamiim Addaari oo saxaabigaas oo soo islaamay ayaa Dajaal soo arkay. Sidii uu kula kulmay ayuu ka warramay, sidii ay ku arkeen ayuu ku warramay, sifadiisii ayuu sheegay. Su'aalo badan ay isdhaafsadeen. Arrintii ayada ahayd ayaan idiin sheega, iga dhagaysto. Oo Nabi Moxamed calayhi salatu salaam ayaa saxaabi ka warina, muxuu ahaa, riwaayad ka warina. Kadibna wuxuu sheegayaa in iyaga oo 30 ah oo nimanka la yidhaahdo Judaam iyo Lakhm, labada qole oo reer Carbeed, iyo ninka la yidhaahdo Tamiim Daari, inay badda doon u qaateen ama markab. Kadibna baddii ay ku kacday, badkaci xilliga badda ay xirmaysay ayaa la joogay. Kadibna bil kaamil ay ku jireen seesaab iyo hehaab ku jireen. Meel jasiiradda ama adow ah ayay muxuu ahaa wakhti yimaadeen maqhribood ah. Kadibna laashashkii yaryaraa oo doonta saarnaa ayay ku degeen, jasiiraddii ayay galeen. Markay sii galayeen ayaa muxuu ahaa xayawaan iyo noolo timaha ka baxay ay aad u weynan badan yihiin, oo timihii madaxa ka baxay iyo jirka ka baxay ay isku darsameen, oo wejigiisa iyo gadaashiisa aan la kala garanaynay ayay arkeen. Kadibna waxay yidhahen: war inkaar kugu dhacday, maxaad ahayd? Waxay ku tiri marka jasaasa la yidhahdaa. Jasaasana maxay ahayd? Waxay tiri: jasaasa warkeeda iska daaya, waxaad yeelaysaan ninkan meesha muxuu ku xaraysan dayrka ah ama meeshaan suufi qol suufiyeedka ku xaraysan kaaliya u taga, ina keena. Cabsi ayaa raggi gashay, inay shaydaano tahay ayay u fahmeen. Kadibna way iska raaceen. Qalbi adayg dee, dad bil kaamil ah nafba ma hayaanba. Way raaceen, waxay u tageen nin aad u weyn oo intuu Ilaahay subxana wa tacala khalqi bashar weyninkiis lah aad u weyn, madow nooca ah, sifaat mucayana lah, sifaatku nabiga ka sheegi jira alayhi salatu salaam. Kadibna gacmihiisa qoorta lagu xiray, gacmihiisa qoorta lagu xiray, lugihiisana jilbaha ilaa haqawyada inta udhexaysa bir lagaga marooji.
Oo silsilaysan oo saa u yeelo, duldul u yeelo ayay u tageen. Markaasa waxay inkaar ku dhacday keed ahayd. Markaasa wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaan, aniga gacantaad igu haysaane oo nin gacanta ku jiraan ahaye, bal adinka ii warrama oo nin xirxiran oo meel idin yeelaan ahay." Way u warrameen marka niman Carbeed oo badda ay kusoo ciyaartay oo jasaasada ay soo mareen oo wixii ay u warrameen. Kadibna markaasaa wuxuu weydiiyey su'aalo dhowra oo muxuu ahay badda Tabariye ahayd, waa ka warrama xaaladeeda oo biyaheedii weli ma la isticmaala? Haa. Nakhli Bisaan meesha la yidhahda, muxuu ahay, ishi iyo muxuu ahay beerihii iyo timirtii ma ka baxda? Haa. Meesha Zuqar la yidhaahdo biyihii ku jiri jiray ama ishii ma ka socota? Haa. Waa sida. Nebi Maxamed ma soo baxay sal slam, nabiy lumiyiin ma soo baxay? Ha. Waxaa weeyaan maxay isla gaareen nimanka reer Carbeed oo loo soo bixiyey? In badan oo ka mida way rumeeyeen oo ay ku dhowaadeen arrintaas oo khayr badan. Waxbuu sheeg sheegay, kadibna markaasuu iska warramay inuu Dajaal yahay, in wakhtiguu soo baxay ay dhowaatay ayuu u sheegay. Marka qisada ayada iyadoo duduban waa inta iyada weeyaan. Nabigeena calayi slat slam saxaabada isagoonan Tamiim imaanin ayuu ugu sheekayn jiray. Tamiimka ayaa marka la kulmay, Tamiim Daari radia allahu tacala anhu ardaha ayaa la kulmay dajaalkii, kadibna uu ka warramay qisada nuxurkeeda iyo duduubkeeda intaas weeyaan. Baabu qisati ljasaasati, jasaasada qisada ayuu u baab yahay baabkan. Ilan waxaa weeyaan waxaan kusoo jirnay ashraatu saaca, saacadda qiyaama calaamadeedan kusoo jirnay. Maxay ka mid tahay marka dajaal wuxuu ka mid yahay saacadda qiyaama calaamadaheeda lagu yaqaano weyn uu ka mid yahay. Xadiidka 57aad, can Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi, alimaam Shacbi weeyaan, taabicigii la yaqaanay, 21ka hijrada nabigeena dhashay calayhi salatu salaam, geeriyooday 100 markii ay hijrada nabigeena ahayd calayhi salatu salaam. Magaciisa Caamir ibnu Sharaaxiil ibnu Cabd ibnu Dikibaar Abu Camr Alhamadani weeyaan. Waa taabici jaliil ah oo aad iyo aad muxuu muxadisiinta u yaqaanaan, ee saxiixaynkana kula axaadiis aad u tiro badan. Ninkaas ayaa wuxuu leeyahay alimaam Ashacbi, wuxuu leeyahay raximah llah, annahu isaga sa'ala wuxuu weydiiyey Faatimata binta Qaysin, gabadha saxaabiyadda jaliilka jaliiladda ah oo Faatima binta Qays la yidhaahdo ayaa wuxuu weydiiyey ukhta Daxaak ibnu Qays, ninka Daxaak ibnu Qays la yidhahdo saxaabiga ahaa walaashii ahayd ayaa wuxuu weydiiyey. Wa kaanat waxay ahayd gabadha iyada min almuhaajiraat, gabdhaha muhaajiraadka oo soo haajiray, alawal ee horhoreeyey oo hijrada ahaan gabdhihii horhoreeyey ayay ka mid ahayd. Faatima binti Qays ibnu Khaalid Alakbar ayaa la yidhahdaa, Alqurashiya Alfihriya, reer Fihri ayay u dhalatay, gabdhihii horhore ayay ahayd siduu sheegay muxuu ahaa raawiga. Gabadha iyada ah waxaa furay ninka la yidhahdaa Abubakr ibnu Xafs Almakhzumi ayaa furay, kadibna waxaa guursaday Usaama ibnu Zayd. Laakiin guurka Usaama ibnu Zayd waxaa ka horreeyey qiso cajiib ah oo nabiga u timid sala allahu alay ali wasalam inay garoobowday, way xaalad caadi ahayd, ciddaday ka soo baxday. Kadib nabiga wuxuu yidhi: "Markii ciddada aad ka baxdo naftaada hanagala degdegin oo intaadan muxuu ahaa nala tashanin iska guursan." Ilan qofka markuu muxuu aha ciddada ka baxa inta badan muxuu aha haweenta waa la guursani oo muxuu ahaa guurdoonkii dhan ayaa iskugu tegi, khaasatan xilliyadii hore oo dumarka aadka ay u yaraayeen oo ragga ay aad ku badnaayeen amaba helitaanka guurka u culsaa marka oo aadna loo dhowrsanaa. Marka kadib nabigu wuxuu yidhi alayh slat slaam: "Ha igala degdegin naftaada." Way u sheegtay nabiga alayh slat slaam. Markaasaa rag badan baa inay u yimaadeen ay u sheegtay. Waxay u sheegtay marka Mucaawiya bin Abi Sufyaan, kaatib alwaxyi, khaalu lmu'miniin, ayay u sheegtay inuu u yimid isagoo doona, iyo ninka la Abu Jahm, Abi Jahmi iyo labadaa nin ay u yimaadeen, Abi Jahmi iyo ninka la yidhahda Mucaawiya inay u yimaadeen ayay nabigu sheegtay. Markaasaa nabigan wuxuu yidhi alayh slat slaam: "Labadii nin baa guursan mid ka mid a, maxaa yeelay fa ama Mucaawiya fasacluukun, waa nin faqiir ah, wax uu gacan ku hayo lama arka, biilba kuma heli kara." Waa kow Mucaawiya ibn Abi Sufyaan weeyaan, oo wiil yaroo muxuu miskiin waxba aan gacan ku haynin. Waadna garanaysaa marka dambe heerka u gaaray, awalu muluuki lmuslimiin inuu noqday, oo weliba nin deeqsi oo qiimo badan oo aad u xikmad badan oo xilmiga iyo dulqaadka maal looga soo qaato. Bayni wa bayna shacru Mucaawiya shacrun, waxaa la yidhahdaa, wuxuu dhihi jiray: "Anigii dadku waxaa ii dhexeeyo geed tin baan ku hogaamiya dadka." Nin madaxoo aad loo jeceliy u ahaa, radia allahu tacala anhu ardaa. "Tintaas ayaan ku hogaamiya, baynii wa bayna shacra, idaa shaduu arkhayt wa idaa arkhaw shadaytu wa idaa arkhaw shadaytu." Dadka waxaan ku hogaamiya oo dhihi jiray tin yar, tinta ayada ah mar alla markay jiidaan oo ila jiitaan, tin waa taqaanaa laisla jiiti, way go'aysaa, waan u raariciyaa. Mar alla markii ay taag ay muxuu ahay ay raariciyaan oo in la taraaro oo la marbaasho iyagood aan ka baqana, waan taagaa. Xikmaddaas ayuu lahaan jiray radia allahu tacala anhu ardaa. Xikmadiisa iyo muxuu xilmigiisana markii aan tarjamadiisa gaarnay insha Allahu tacala haddii aan soo marno aan wax ka sheegi doonaa. Mucaawiya marka nabigu wuxuu ku shegay alayh slat slam suculuuk inuu yahay, nin faqiir waxba aan gacan ku haynin, xataa yugniyahum Allah min fadlihi waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaxan xataa yugniyahum Allah min fadlih.
Waa faqiir, waxba aan gacan ku hayn. Marka inuu dhowrsado ood sooma ayaa laga rabaa oo gabadhii ma beeli kara. Tan labaad, wa ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can catiqihi, qoorta ushiisa qoorta kama dejiyo, ulu iska wataa. Culimada waxay yidhahdaan kasiiru safar, waa nin safar badan oo aan joogin, nin aan joogin muxuu tari. Qaarna waxay leeyihin maya, waa nin naaga garaac badan ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu ardaa. Markaasaa wuxuu yidhi waxaad guursataa Usaama ibnu Zayd, xibu rasuulillahi wa bni xubihi, guursuu ku yidhi nabiga alai sl slam. Way guursatay, khayr aad u badanna way kala kulantay, radia allahu tacala canha wa ardaaha. Marka waxay geeriyootay khilaafadii Sayid Mucaawiya radia allahu tacala canhum jamiican ayay geeriyootay weyaan. Gabadhaas ayaa marka xadiidka uu weydiiyey ninka Caamir Shicbi, Caamir ibnu Sharaxbiil Ashacbi uu weydiiyey, anahu isaga sa'ala wuxuu weydiiyey Faatima binti Qaysin radia allahu tacala anhu ardaa, ukhta Daxaak ibni Qaysin radia allahu tacala anhu ardaa. Wa kaanat waxay ahayd Faatima min almuhaajiraati, kuwa soo haajiray, aluwal ee hore. Faqaala wuxuu yidhi xadithiinii, waxaa dhihi arrinta iyada Shacbi, xadithiinii iiga waran Faatimay, xadiian xadiid iiga warran oo samictii aad ka maqashay min rasuli rasulka alla sala allahu alay wasalam, laa tusnidii aadan u tiirinaynin ilaa axadin cidna oo hayrihi nabiga aanan ahayn, oo aad u sii maraynin qof kale, toos aad nabiga u waranayso, saxaabi kale aad u sii maraynin weeyaan, oo adiga aad nabiga toos ugu qaadatay. Faqaalat waxay tihi marka Faatima, saxaabiyaadka culimada ayay ka mid ahayde, waxay tidhi lain shita haddii aad doonto Caamirow, la afcalana waan fali oon fali oo waan kuu warrami ee ma rabtaa weeyaan. Faqaala lah wuxuu ku yidhi Shacbi ajalha xadithiinii iiga warran oo xadiidkaas nabiga iiga sheeg alayh slat slam. Faqaalat waxay tihi samictu waxaan ka maqlay, samictu waxaan maqlay cafwan, nidaaa almunaadi, muadinka dhawaaqiisa ayaan maqlay, munaadi rasul rasuulka alle muadinkiisa oo yunaadi dhawaaqa, muxuu ku dhawaaqayaa? Asalaata jaamicatan. Iqra ayay ku nasbisan tahay, maxaa asalaa jaamicana xaalay ku nasbisan tahay. Asalaata ay ilzamu salaat, salaada laazima, jaamicatan xaal ay tahay mid dadka soo ururisa oo kulmisa weeyaan. Fakharajtu waan baxay ila almasjidi, masjidkaan imid. Markii aan salaawaadka caadiga oo faradka aanan ahayn ayaa dhawaaqaas loogu dhawaaqa asalaata jaamica, saas weeyaan. Ayib, fakharajtu waan baxay almasjid, masjidka aan u baxay. Fasallaytu maca rasul rasulka aan la tukaday sal slam. Fakuntu waxaan ahay fii safi nisaa, dumarka safkooda ayaan ku jiri, allatii muxuu ahay safkaasoo tali la xiriirta duhuura rijaali, ragga dhabarkooda la xiriirta, oo ragga safkooda dambe ayaan safka ku xigo dumarka ayaan ahay weeyaan. Saas ay leeda radia allahu tacala anhu ardaha. Falama qadaa rasul rasulka alle markuu gutay uu dhameeyey salaatahu salaadiisa, jalasa wuu fadhiistay cala mimbar, mimbarkuu ku fadhiistay, wa huwa yadxaku, isagoo qosli ayuu nabiga mimbarka ku fadhiistay. Faqala wuxuu yidhi liyalzam, ha laazimo oo ha ku sugnaada, kullu insaanin qof la arko oo muxuu ahaa halkan ku tukaday, musallaahu meeshuu ku tukaday uusan ka dhaqaaqin, halkii ha fadhiya weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi atadruuni miyaad garanaysaan lima jamactukum, waxaan idiin soo ururiyey oon halkaan iskugu kin keenay oo idiin soo jamci ma garanaysaan? Qaalu waxay yidhahan allahu alla weyne rasuulkiisa ayaa aclam ogaan badan oo arrintayda garana way, annaga ma naqaan. Qaala wuxuu yidhi innii aniga wallahi baan ku dhaartay, maa jamactukum idinma soo aruurinin liragbatan inaan idin wacdiyo oon wax muxuu ahaa aan janno iyo waxyaaba in jeclaysiiyo ama wax muxuu noocaas aan idinkugu yeero idinma aruurinin, walaa lirahbatin cabsigelin oo naaran idinkaga digana iyo wixii la midka ah idinma aruurinin. Walaakin warka lagu laabay, jamactukum waxaan idiin soo aruuriyey lianna Tamiiman, ninka Tamiim la daari, waa ninkii saxaabiga ahaa oo nasraaniga ahaa oo soo islaamay ood garanaysaan oo sanadkii 9-ka hijrada nabigeena alay sl markay ahayd soo islaamay, qiso dheerna islaamkiisa way lahayd weeyaan. Lianna Tamiiman Addaari radia allahu tacala anhu kaana wuxuu ahaa rajulan nin buu ahaa nasraaniyan, nasraani ah, krishtan ah. Fa jaa wuu yimid oo soo islaamay weeyaan, fabaayaca, wuu mubaayacooday oo islaamnimadii aad muxuu ballan ku galay weeyaan. Wa aslama, wuuna islaamay. Wa xadaanii wuxuu ii warramay xadiian, xadiid buu ii warramay, waafaqa xadiidkaasoo waafaqay alladii xadiidkii iyo sheekadii kuntu aan ahaaday uxadidukum mid idiin warramo can masiixi dajaal, Masiix Dajaal warkii aan idinkaga sheegi jiray war la mid ayuu ii sheegay weeyaan oo indhihiis ku soo arkay. Xadaanii wuxuu ii warramay anahu ninka la yihahdo Tamiim rakiba inuu fuulay fii safiinatin doon baxriyatin ee bad loo nisbeeyey, maca 30 30 lala jiro, rajulan oo nin oo min Lakhmin, reer Lakhmi ah, iyo Judaam, labadaa qole. Lakhmi iyo Judaam waa laba qolo asalkooda ka soo jeeda Yeman oo qaxtaaniyiin weeyaan. Marka Jasiiratul Carab ayay degeen, qaarna waxay ku dambeeyeen dhankan Jasiiratul Carab iyo meesha la yidhaahdo Yeman bay ku dambeeyeen, qaarna waxay aadeen meesha la yidhahdo Shaam bay ku dambeeyeen. Way kala firaareen, aad bay u kala firaareen weyaan, meelo badan ayay tageen raggaas. Marka qolyahaas ayaan isla fuulnay weeyaan doonta. Falaciba bihim inuu ku ciyaaray marka inay doontu la fuulay weyaan. Falaaciba uu ku ciyaaray bihim iyaga almawju hirka shahran bil fi lbaxri, badda ayaa inta ku kacday, kadibna baddii ayaa dhan muxuu ahay ay jiraan iyo meel ay u socdaan ay garan waayeen, halkaas bay hayhaabayeen weeyaan. Uma intaa kadibna arfa'uu inay magangaleen Oy u qaxootiyoobeen ilaa jasiiratin, jasiirad ama adow ay u dunmeen weeyaan, adun ay u dunmeen oo filbaxri badda gudaheeda ahaaday, xataa maqrib ashamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro weyaan ama wakhtigeeda. Fa jalasuu, kadibna waxay ku fadhiisteen fii aqrubi safiinati, doontii laashyaalkeeda yaryara. Doonta markay muxuu ahay ay markab weyn ay tahay, laashash yaryar iyo dooman yaryar ayaa oo lagu adeegto ayaa waxaa weeyaan saaran oo badda xatii haddii mararka qaar haddii aad baalki markab inuu dega ay noqoto, dadka ay fuulaan oo lagu badbaado, amaba danaha lagu soo guto, biyaha lagu soo qaato oo tuulooyinka iyo waxyaabahaas wax looga soo qabsado. Laashashkii ayaa marka muxuu ahaa fajalasuu ay ku fadhiisteen fii aqrubi safiinati, doontii iyo markabkii laashashkii yaryaraa oo saarnaa ay fuuleen weeyaan. Fadakhaluu ay galeen aljaziirata, jaziirada ay galeen. Falaqiyathum ay la kulantay daabatun, daabad iyo xayawaan ay la kulantay, ahlabu ee aad u tima adag, kaiiratu shacri, timaheeda ay badan yihiin. Ahlabku waa tima adayga weeyaan. Laa yadruuna aynan garanaynin maa qubuluhu, qaybtiisa hore waxay tahay, min duburihi, qaybtiisa dambe, horey gadaal meel inuu muxuu kugu sii jeeda iyo inuu kugu soo jooda, inuu kaasii jeeda aan la garanaynin weeyaan, timihii ka baxa awgiis, min katrati shacri, timaha muxuu badnaanteed awgeed. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: Weylaka, weylaka, halaagaaday, maa anti, adi maxaa tahay? Weylaka, halaagaage, maa anti, adi maxaa tahay? Faqaalat waxay tihi: Ana aniga aljasaasatu, jasaasa ayaan ahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: Wama aljasaasatu, jasaasana maxay ahayd? Hooggaa baa'i. Qaalat waxay tihi: Ayuha alqowm, war qolow, dadow, intaliquuna keena ilaa hada rajul, ninkaan noo keena oo fi dayri, dayrka ku jira. Dayrka waxaa weeyaan meesha lagu cibaadaysto, dadka suufiyada waxyaaba ay ku cibaadaysan ayaa dayr loo yaqaanaa. Dayrka inoo keena weeyaan. Intaliquu ina keena ilaa hada rajul, ninkan oo fi dayri, dayrka ku sugan, fa inahu asaga ilaa khabarikum, khabarkiina iyo warkiina, bilashwaaqin aad u danayna oo aad u jecel weeyaane, balkaali ina keena, noo geeya. Qaala wuxuu yidhi marka lamaa samat, markay noo magacaabday, Tamiim baa dhihi, lamaa samat, markay noo magacaawday, lana aniga rajulan ay noo magacaawday, fariqnaa minha, waan ka baqnay, aad baan uga cabsoonnay weeyaan, an takuuna inay ahaato shaytaanatan, shaytaanad inay tahay ayaan ka baqnay. Qaala wuxuu yidhi: Fantalaqnaa, waan tagnay, siraacan, deg deg, annagoo aana baqsan oo aad u naxsan ayaan muxuu markiiba dhaqaaqna weeyaan, xataa dakhalna, ilaan ka galna addayra, meesha dayrkeed aan ka galna weeyaan. Faidaa fiihi, waaba iyadoo uu ku sugan yahay insaanu nin, faidaa fiihi, waa iyada uu ku sugan yahay acdamu insaanin, qofkan ugu weyn aad ku sugan yahay weeyaan, ra'aynaahu aan aragnay qatu weligii khalqan, xagga abuurka, wa ashaduhu uu u darnaan badan yahay wihaaqan, xagga xirxiritaankana uga darnaan badan yahay weyan, aad loo xirxiray, majmuucatun la aruuriyey oo lasugu geeyey, yadaahu, labadiis gacnood, ilaa cunuqii, qoortiisa lagu xiray, labadiis gacnood qoortaa lagu xiray, saasaa loo xiray weeyaan. Maa bayna rukbatayhi, labadiis jilbood inta udhexaysa, ilaa kacbayhan qawyihiisana makbuulun aw mukabalun lagu xirxiray bilxadiid weeyaan. Bilxadiid baa qoran, mukabalta dabcan waa u qadaran tahay, bilxadiid dhagax bir lagu xirxiray weeyaan. Qulnaa waxaan idhi: Weylaka, halaagaage, maa anta, adi maxaa tahay? Hooggaa ba'yi maxaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: Qad qadartum, waad awoodeen, calaa khabari, khabarkayga gacantaad ku haysaan, nin xirxiran oo meel idin yeelaan ahay, waxaad yeelaysaan mayd ahay. Fa akhbiruuna, iga warrama, maa antum, adinka waxaad tihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen: Naxnu anaga unaasun, dad baan nahay, oo min alcarabi, carab baan nahay. Rakibnaa, waxaan fuulnay, fii safiinatin, doon, baxriyatin, ee bad loo nisbeeyey. Fasaadafnaa, waxaan la kulanay, albaxra, badda, qad iqtalama, isagoo ciyaaloobay amaba muxuu ahaa kacay, kacaamay ayaan la kulannay. Iqtalama, isagoo kacaamay oo waxaa weeyaan dabaylihi ay ku kaceen. Falaciba bina almawj, hirka ayaa nagu ciyaaray, shahran, bil buu nagu ciyaaray. Uma arfacna, waxaan soo magangalnay ama aan u qaxootiyown ilaa jasiiratika, jasiiradaadan haadii ee tanna oo haddaan ku sugannahay. Fajalasnaa, waxaan ku fadhiisanay, fii aqrubihaa, laashashka yaryaraa, fii aqrubihaa, doontii laashashkeeda yaryaraa ayaan kusoo fadhiisanay. Fadakhalnaa, waan galnay, aljaziirata, jaziirada. Falaqiyatna, waxaana la kulantay, daabatun, daabad, ahlabu ee muxuu tima adag, kaiiratu shacri, timana badan, laa yudra, aanan la garanayni, maa qubuluhu, qaybtiisa hore waxay ka tahay, min duburihi, qaybtiisa dambe, min kadrati shacri, timabadne awgeed awgii. Faqulnaa waxaan idhi: Weylaka, halaagaadi, maa anti, adi maxaa tahay? Faqaalat waxay tihi: Ana aljasaasatu, jasaasa ayaan nahay. Qulnaa waxaan idhi: Wama aljasaasatu, jasaasa maxay ahayd? Qaalat waxay tihi: Icmaduu, u qasda, ilaa hada arajul, ninkan oo fi dayri, dayr ku sugan, fa inahu isaga ilaa khabarikum, khabarkiina, bilashwaaqi, mid aad iyo aad u jecel weeyaan oo aad u danayna. Faaqbalnaa ilayka, faaqbalnaa, waan soo qaabilnay oon soo aadnay, ilayka, xaggaada, siraacan, annagoo degdegsan. Wafazicnaa, waan baqnay, minha, iyadaan ka cabsanay weyaan, ka argagaxnay. Walam naaman, kama aamin noqonin, an takuuna inay ahayd shaydaanatan, shaydaanad inay tahay kama aamin noqonin. Faqaala wuxuu yidhi marka intaa markay ka sii deeyeen oy neefti ka soo go'day raggii ayaa wuxuu yidhi, faqala wuxuu yidhi Dajaal iyo ninka xirxirna: Akhbiruunii, bal iga warrama, can nakhli Baysaan, meesha Baysaan la yidhaahdo oo tuulo yaroo Shaam ku taalla weeyaane. Shaam waa taqaanaan, Shaam marba haddii la sheego afar dal ayuu qaaliban ku dhacayaa: waa Suuriya iyo Filistiin iyo Urdun iyo Lubnaan.
Taqriiban mantiqadaas ayaa Shaam loo yaqaana, arda Shaam weeyaan. Marka qaryadaas Baysaan la yidhi, can nakhli Baysaan, Baysaan meesha Baysaan la yidhahda, muxuu ahaa, timirta ku taalla iga warrama, geed timireedyada ku yeelay. Qulna waxaan idhi: can ayi sha'niha, xaalkeeda kiiseeba, tastakhbiru, aad wax naga weydiinaysaa? Meesha la yidhahda nakhli Baysaan timirta ku taalla, dhinac badan baad wax naga waraysan kartaa. Maxaa, ma baxday? Timir miyay leedahay? Ma gubatay? Ma badatay? Ma yaraatay? Wax badan baad naga weydiin kartaa, lakiin dhanka aad u baahanta inaan kaaga warrana waa dhankee? Dhankeen kaaga warranaa timirta ayada xaalkeeda? Qala wuxu yidhi: asalakum, waxaan idinka weydiinaya, can nakhliha, muxuu ahaa, geed timireedkeedii, hal yuthmiru, mad miro bixiya oo weli miro ma laga goostaa? Qulnaa lahu, waxaan u nidhi: nacam ha. Qaala wuxuu yidhi: ama inahu, isaga miya, yuushiku, waxaa dhow, anlaa tuhmira, inaynan miro bixinin ayaa dhow weeyaan. Oo markay miro bixinin waa calaamadihii isaga soo baxaya. Isaga wuxuu haystaa calaamado dhowr ah oo marka calaamadaha la hela isaga uu soo bixi doono, saas ayuu haystaa Dajaal weeyaan. Marka waxaa dhici karto inayn, muxuu ahay, miro bixinin weeyaan. Qulnaa lahu, waxaan u nidhi lahu haa. Qulnaa lahu, waxaan u nidhi isagii: nacam haa, way miro bixisaa. Qaala wuxuu yidhi: ama inahu yuushiku anlaa tudmira. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, iga warrama, can buxayrati Abariya, badyaraydii Dabariya loo yaqaanay, Urdun bay ku taallaa. Webiga la yihahda Nahr Urdun, webiga la yihahda Nahr Urdun oo macruufka ah ayay ku dhegan tahay, oo dhanka waxay ka xigtaa galbeedka ay ka xigtaa weyaan, dhanka, cafwan, waqooyiga ay ka xigtaa. Baxrulmeyidkana wuxuu ka xigaa koonfurtu ka xigaa, baxrulmeyidka koonfur buu ka xigaa. Baxra Tabariyada marka labadaba webigaas ayaa ku shuba, laakiin Baxra Tabariya oo hadda la sheega waa bad biyo macaan oo geeda iyo, muxuu ahaa, iyo caws iyo nicmo iyo barwaaqa ay ku hararaysan tahay. Baxrulmeyidkana waxaa waye meesha adduunka uga hooseysa weeyaane, aadka u hooseysa weeyaane, iyadna biyaha webiga ku shumaan, laakiin dhanaan waa meel dhanaan oo saxaro ah oo, muxuu ahaa, aanan lahayn wax zarci ah, biyaheedan aad wax ku noolaanana ayna jirin. Marka baddaas Dabariye ayuu ka weydiiyey. Marka wuxuu yidhi: akhbiruuni, iga warrama, can buxayrati Tabariyati, badda yaraydo Tabariya loo yaqaan iga warrama. Qulnaa waxaan idhi: can ayi shaniha, xaalkeeda kiiseeba, tastakhbiru, aad wax naga weydiinaysaa? Qala wuxuu yidhi: hal fiiha maaun, biyo ma ku jiraan? Qaala waxay yidhaheen: hiya iyada kaiirat lmaa, biyaheed aad bay u badan yihiin. Qaala wuxuu yidhi: ama ina maaha, biyaheda miya, yushiku, waxaa dhow, an yadhaba, inuu tago weeyaan, uu guro. Waan ka soo marnay raggii ahaa Juuj wamaajuuj inay fuuqsan doonaan, soo marin, waan soo marnay weyaan. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruuna, iga warrama, can cayni Zuqar, can cayni Zuqara, ishii Zuqar la dhihi jiray. Zuqartana iyadna waa saas oo kale, waa tuulo yar oo waxaa weeyaan dhanka qiblada xaggeed ee kaga taalla, dhanka Shaam kaga taalla weeyaan. Shaam baa laga sheekaynaya. Qaalu waxay yidhahdeen: can ayi shaniha, xaalkeeda kiiseebaa, tastakbir, oad wax naga weydiinaysaa? Qala wuxuu yidhi: hal fi lcayni, isha ma ku sugan yihiin maaun biyo? Wahal yazracu, miyay abuuraan, ahluha bimaai alcayni, isha ayada biyaheeda dadka waxaa ka abuurtaan? Qulnaa lahu, waxaan nidhi: nacama, hiya iyada kaiiratu lmaai, biyaheeda aad bay u tiro badan yihiin, wa ahluha, dadkeeda, yazracuuna, waxay ka abuurtaan, min maaiha, biyaheeda. Qala wuxuu yidhi: akhbiruunii, iga warrama, can nabiyi lummiyiina, ummiyiinti kuwa waxaan akhrinin oonan qorin nabigooda iga warrama. Maa facala, muxuu sameeyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: qad kharaja min Makata, Maka ayuu ka soo baxay, wa nazala, wuxuu degay, Yariba, Madiine ayuu degay. Yarib waxaa la dhihi jiray magaalada Madiine, magaca ay lahaan jirta weyaan intaan nabiga uusan bedelin calayhi salatu slam. Ayba iyo Ayiba iyo Taaba iyo Yarib iyo Madiina iyo Addaar iyo kulli waa magacyaha magaalada Madiina weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: aqaatalat alcarabu, carab miyay la dagaalantay? Qulnaa waxaan idhi: nacama. Ninkaa xirxiran bal inta khabar u hay arka, wax alle wuxuu nabiga mari doono calayhi salat slam ayuu ka warramaya. Qulnaa waxaan idhi: nacama. Qala wuxuu yidhi: kayfa sanaca bihi, muxuu ku sameeyey? Fa akhbarnaa, waxaan u sheegnay, annahu nabiga qad dahara, inuu ka adkaaday, calaa man yaliihi, dadka ku dhegan oo xiga, oo min alcarab, carab ah, oo waatacahu, weliba ay warkiisa yeeleen. Qala wuxuu yidhi: lahum ayaga qad kaana dalika, arrinkaas miyuu ahaaday? Qulnaa waxaan idhi: nacama. Arrintaa ma dhacday? Nacama. Qala wuxuu yidhi: ama ina dalika, arrinka asaga miya, khayru lahum, ama ina dalika, arrinka asaga miya, khayru lahum, waxaa u khayr badan, an yutiicuhu, in ay ateecaan. Ama ina daaka, ka isaga miya, oo nabiga ula jeeda alayh slat slam, khayru lahum, waxaa u khayr badan, an yutiicuu, inay ateecaan nabiga, inay ateecaan ayaa u khayr badan oo wanaag badan weya. Wa inii anigana mukhbirukum, waa idiin sheegaya, canii, xaggaygaan kaga warramaya warkiina. Marka maadaama aad i dharjiseen oo wixii aan u baahnay aan idinka helay, iga dhagaysta marka. Ayib. Wa inii anigana mukhbirukum canii, xaggaygaan idinkaga warramaya, inii aniga ana almasiix, kii isha masaxna ayaan ahay, waa dajaalaan ahay weeyaan, dajaal ayaan ahay. Wa inii anigana ushiku, waxaa aan u dhowahay, an yu'dana lii, in lii idmo, fi lkhuruuji, inaan soo baxa, oo fa akhruja, aan soo baxa, fa asiira, aan socdo, fi lardi, arlada, falaa adacu, kama taga, qaryatan, tuula, ilaa habadtuha, waan ku degay ii magaalo, fii 40 leylatan, 40 habeen. Waa siduu nabig shegay alayh slat slam, hayra Makata wa Ayba, Maka iyo Madiine intaan keen. Tayba waa magaalada muxuu aha Madiine magaceeda weeyaan. Fa humaa iyaga muxaramataani calaya, waa liga xaran yeelay, kiltaahumaa labadoodaba. Kulamaa aradtu, goor alla goortii aan doono, an adkhula inaan galo, waaxidatan mid aw waaxidan mid oo minhumaa labadooda ka mid ah, istaqbalani waxaa iga hortaga malakun malag baa iga hortaga, biyadihi gacantiisa ay ku sugan yahay sayfu sayf saltan weliba la siibay. Seef muxuu ahaa saas walalacula oo siiban ayuu gacanta ku haystaa weeyaan malag kasta. Yasudunii canha, wuu iga reebaya. Wa ina calaa kulli naqbin, jid la arko, minha jidadka muxuu magaalada labada magaalo ka mid ah, malaa'ikatu malaa'ig ayaa taagan oo yaxrusuunaha ilaalinayaan weeyaan. Qaalat waxay tidhi gabadh la yidhahdo Faatima binti Qays radia allahu tacala anha ardaha, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam watacana, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi, qaalat waxay tihi Faatima, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm watacana, isagoo duray, bimiqsaratihi ultakigiisi cala almimbar, isagoo mimbarka ultakigiisa ku duray, wuxuu yidhi hee haadihi ayba, haadihi ayba, haadihi ayba, aybada uu ninkaa Dajaal sheega waatan, ayba waatan, ayba waatan ayuu nabig yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Intuu ushi muxuu aha mimbarkii saas ugu muxuu aha duray uu ku qotamiyey ayaa wuxuu yidhi ayba waatan, ayba waatan, ayba waatan ayuu nabig yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Ayib, yacni almadiinata, madiina nabigu ula jeedaa. Alaa kuntu, alaa hoye, hal kuntu miyaan ahaaday xadatukum dalika, arrinkaas mid idinkaga sheekeeyey oo warkaa idiin sheegay miyaan ahaa? Faqaala annaas, dadka waxay yidhahdeen nacam ha. Fainahu shaniga wuxuu yahay acjabanii, wuxuu acjabiyey xadiiu Tamiim, ninka Tamiim muxuu xadiidkiisa warkiisa ayaa cajabiyey, annahu isaga waafaqi inuu waafaqay alladii hadalkii iyo xadiidkii iyo sheekadii kuntu aan ahay uxaditukum mid idin warrama canhu Dajaal xaggiisa iyo wa can madiinati Madiina iyo Makata Maka. Nabiga arrintan idinkaga warrami jiray inay iswaafaqeen aad ii cajabiyey, marka inaan idin warrama ayaan jeclaysta weeyaan. Alaa hooyay, inahu isaga ninka la yidhaahdo Dajaal fii baxri Shaam, badda Shaam ku taalla ayuu ku dhex jiraa, aw baxra alyaman, ama Yaman baddeeda ayuu ku dhex jiraa ayuu nabig yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Kadibna nabigu ka saratay, wuu ka dulbooday. Laa, mayuu yidhi, maya. Intaad war sheegto qofka aad tidhahdo hebel wuxuu ku sugnaa tolof, maya wuxuu ku sugnaa muxuu ahaa sigiska, soo lama dhah. Saas weeyaan. Warka inaad warka hore intaad iskaga soo boodda aad warkii xaqiiqada u daadegto waa dhacdaa sooma. Marka arrintaas ayuu nabig yidhi laa maya, bal min qibali almashriq, dhanka qoraxda ay ka soo baxaysa xaggeed bad ku taalla ayuu jira ayuu nabig yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Ayib, maa huwa maadaas marka ayada meel xagga hala dhigto, maadaas waa zaa'ida. Marka qur'anka ay ku jirta waxaa la yihahdaa sila ayaa la yihahdaa. Maada xagga iska dhigta. Marka huwa min qibali almashriq, dhanka qorax ka soo bax ayuu nabiga ayuu ninka asaga ah ku sugan yahay ayuu nabig yidhi sala allah alay slam. Huwa isaga min qibali almashriq, dhanka qoraxda ay ka soo baxaysa xaggeed bad ku taalla gudaheed ayuu ku sugan yahay weyan, baddaas gudaheeda. Maa huwa ay huwa min qibali almashriq, maada haddana iska tuuratan kale xagga hala dhigo. Huwa isaga min qibali almashriq, dhanka qoraxda ka soo bax xaggiisa ayuu muxuu ku sugan yahay. Maada kale xagga dhigo, huwa isaga halkaas ayuu ku sugan yahay weeyaan. Marka saddexdaas maa ha noo taallo. Waxaad garanaysaan dabdiga saxaabada nabiga alayh slat slam. Faatima binti Qays radia allahu tacala anhu ardaha, ilaa uu Imaamu Albukhaari xadiidkan qorayay inta ka dhexaysa, inta ayada nin kastoo ay soo marta lafdigaa ziyaadada ah oo haddii la sugo xataa macnihi rogma lagama qaadaynin, say u dabtinayeen xadiidka nabiga kutusaysa alayh slat slam. Nabigan waa garanaysa alayh slat slam, markii saxaabigu intuu ducada u akhriyey uu kadibna uu yidhi wa binabiyika aladii arsalta, markuu nabiga u akhriyey uu yidhi wa birasuulika aladii arsalta, nabigu ku celi alayh slat slam, wa binabiyika aladii arsalta ayuu nabiga ku celiyey. Lafdiga xataa in la dhowro saasay u jiri jirtay weyaan. Dabdiga iyo siday u sugayaan saxaabada nabigeena alayh slat slam iyo ragga ka dambeeyey oo axaadiista nabiga noo ilaaliyay ay kutusinaysaa weyaan. Ayib, wa awmaa nabigu wuxuu ku farfiiqay biyadihi gacantiisa ila almashriqi, dhanka qorada ay ka soo baxaysa ayuu nabigu u fiiqay weeyaan. Qaalat waxay tihi gabadhii Faatima binti Qays radia allahu tacala anhu ardaaha, faxafidtu, waan ka xifdiyey oon ka koobiyey haadaa xadiidkaas iyo qisadaas waxaan ka koobiyey min rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, nabigeen ayaan ka xifdiyey ay leedahay weeyaan. Marka Dajaal waa kaas, waa nin nool oo halkaa ku xirxiran oo Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina intaas uu muxuu ummadda uga degi jiray. Tamiim Daari radia allahu tacala anhu ardaa indhihiisa ka soo qaaday. Nabigeenna calayhi slat slam uu muxuu intuu mimbar la fuulay uu Tamiim qisadiisa wariyey. Waxaa culimada ay leeyihiin raximahum ullah raxmatan waasica, Tamiim Addaari markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu warkiisa soo qaatay uu ka warramaa, wax badan baa laga faa'iidaa.
Latiifa xadiidiya badan ayaa ku jirta iyo axkaam. Arrinta ayada horta fadliga ninka Tamiim la yidhaha tusinaysaa ilaa Nabi Maxamed wax ka wariy alayhi salat slam, ninuu Nabi Maxamed wax ka warina ka warrama. Tan labaad, nabigeena sala allahu alayh waali wasalam maadaama uu Tamiim ka wariyey inay bannaan tahay ninka fadliga badan inuu nin ka fadli badan inuu wax ka wariyo ood cilmi ka qaato inay bannaan tahay, ayadna waa daliil. Cilmigaan leeyahay oo sheekh fulaan baa la yidhahdo magacaan wataa oo muxuu nin iga cilmi yar wax kama qaadanaya maya, baabkeeda mataa Nabi Maxamed alayhi slat slam inuu ka wariyey Tamiim Daari. Nabi Maxamed iyo Tamiim meeshay isu joogaan alayhi salat slam iyo Tamiim radi allahu tacala meeshay isu joogaan waad garan kartaan, bayna asama wal ardi ay isu jiraan, ayadna waa taas. Tan kale, qofka taabica ah oo qofka ardayga ah inuu sheekhiisa muxuu ahaa wax ka qaato asal ah, laakiin inuu sheekha ardaygiisa wax ka qaato ayadna waa laga qaadana weeyaan. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya muxuu ahaa riwaayat alkhabar alwaaxid, in hal qof khabar u wariyey in xugun lagu dhisi karo ayaa iyadna laga qaadana weyaan. Marka axaadiidka axkaam aad u tiro badan ayaa ku jirta oo muxuu aha waqtiga uusan saamaxaynin. Baabu nuzuuli Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciise degitaankiisa ayuu u baab yahay. Xadiidka 58aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxu Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal ll slam: waladii alih baan ku dhaartay, nafsii naftayda biyadii gacantiisa ay ku sugantay weeyaan. Sugnaashada ayada waa sugnaasho iyo gacan u qalanta Allah subxaana wa tacaala. Annaga ma garan karno, laakiin waan rumaynaynaa, waliimaanu bihi waajib. Layuushikanna, waxaa dhow oo dhow, an yanzila inuu soo dega, fiikum dhexdiina, ibna Maryama, ibnu Maryama, Maryam canugeedii, xakaman isagoo xaakim ah, muqsitan weliba cadaalad ah, oo fayaksira u jabiyo asaliiba, saliibkan hadda qolyahan ay wataan maaragta muxuu ah gacansaa wataan oo qaarkood qoorta ugu raaraco, baabuurta ugu dhegan oo kaniisada ku dhejiyeen, saliibka asaga inuu jebiyo. Saliibka ninka loo xirtay oo dartii loo xirtay waa Nabi Ciise alayhi salat slam, isaga ayaa burburinta bilaabi doona. Wayaqtula uu laayo alkhinziira, doofaarkan uu laayo, oo wayadaca uu dejiyo aljizyata, jizyada gaalada laga qaadana uu dejiyo, oo yafiida uu shuma almaalu maalkana, xataa laa yaqbalahu uusan intuusan ka aqbalin axadun qof ayaa dhow ayuu nabiga leh sala allahu aleyh ali wasalam inuu Nabi Ciise soo degay alayhi salat slam isagoo caadil ah, kala xukuma dadka, laakiin shareecada Nabi Maxamed buu ku xukumaya alayhi salat slam. Shareeco kalama taallo lagu xukuma. Waana noo imaan doontaa insha Allahu tacala, isagoo xataa imaamnimadii salaad bixintii isagoo muxuu ahaa ummadda Nabi Maxamed isu u dira oo lahaa adinka sal alla ly slam waxaa weeyaan isdujiya, adinka ayaa isdujinaysaan. Waa noo imaan doontaa insha Allahu tacala. Zaada fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku ziyaaday lahuma, xataa takuuna ilaa ay ka ahaato asajdatu sujuuda alwaaxidatu ee keliya keligeeda khayran mid ka khayr badan min addunya, addunyada wamaa fiiha. Hal sujuud in adduunyada iyo wixii ku sugan ba ay ka khayr badnaata ilaa waqtigaa laga gaaro weeyaan. Xadiidka 59aad, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wari radi allahu tacala anhu qala wuxu Jaabir: samictu nabiya, nabigaan ka maqlay sal l slam, yaquulu isagoo leh: laa tazaalu kama zuulaysa taa'ifatun koox min ummati, ummadayda ka mid ah, yuqaatiluuna inay ku dagaalamaan cala alxaqi, xaq ku dagaalamaan, daahiriina iyagoo weliba muxuu ahaa muuqda, ilaa yowmi alqiyamati, maalinta qiyaamo. Duhuurka macnaheeda ma ahan ayaga adduunka dhan xukuma macnaheeda ma ahan, laakiin xaqi ay ku taagan yihiin weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fayanzilu Ciisa bnu Maryama, Nabi Ciise oo ina Maryam ayaa soo degi. Fayaquulu wuxuu dhihi doonaa amiiruhum, kooxda ayada amiirkooda wuxuu dhihi doonaa: tacaal warniyow kaale oo salli lana, na duji, salaadda naga bix Nabi Ciisow. Fayaquulu wuxuu le: laa, maya, maya, ina bacdakum barkiin calaa bacdin marka kale umaraa adinka umaraisu oo madaxdiisu ah weeyaan. Takrimat Allaahi, alla karaamayntiis ay arrintayda ay ku ahaatay haadihi lummata, ummaddan oo tan ah. Ani idma dujinayo, idma horkacay weyaan, adinka ayaa waxaa way isdujinaysaan. Saas ayuu muxuu dhihi doonaa calayhi salatu slam. Marka Nabi Ciise wuu soo degi doonaa, qolyahan gaalada oo marka rafaadsan oo waxaa weeye Nabi Ciise ilaahaynimada iyo canugnimada u sheega, iyaga ayaa waxaa weeyaan waxa ay wataan oo saliibka ayuu ka bilaabi doonaa, wuxuu jibiyo ood burburiya asaguu ka bilaabi doonaa oo aynu kulugo'i doonaan. Marka maanta ay u roontahay inay iskaga soo laabtaan oo waxaa weeyaan Nabi Ciise calayhi salat slam bedelkiisa Nabi Maxamed aa galay. Isku diin weeyaan, walaalo weeyaan, waa is rumeeyaan, kana wuu rumaynaya, kana wuu rumaynaya. Annaga Nabi Ciise waan rumaysannahay, bal wax u diidan in ayaga Nabi Maxamed rumeeyaan maxaa weeyaan sala allahu alayhi wasalam. Marka waa wax imtixaana moogta, dad imtixaamo. Afaman zuyina lahu suu'a camalihi faraahu xasana. Baabu tuluuci shamsi, qoraxda soo bixitaanka bimaqribiha, dhanka udhacaysa ka soo baxda, oo calaamadaha saacadda qiyaamo weyn ka mid ah ayuu baabi baabkan weeyaan. Xadiidka 60aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ana rasul sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyama ma dhici doonta, xataa tatluca ashamsu, qoraxda ilaa ay ka dhalato oo ay ka soo baxdo, bimaqribiha, dhanka udhacayso weeyaan. Fa idaa talacat, haddii ay dhalato oo ay ka soo dhalato dhanka qoraxda ay udhacayso ay ka soo baxdo, oo fara'aaha annaas, dadka ay arkaan, aamanuu, way rumaynayaan, ajmacuuna, dhammaantood Ilahay bay rumaynayaan. Fadalika, arrinka isaga ah, xiina goor weeyaan Rabbi ayadda uu ku yiri weeyaan: laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun Aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Marka iyada waa tafsiirka iyo caddaynta aayaddan iyada nabig yiri sal alla alay slam. Laa yanfacu uusan anfacaynin nafsan naf iimaanuhaa rumaynteeda oo rabbi ay rumaysay ma anfacayso, ma uusan anfacaynin weyaan. Naftaasoo lam takun aanan ahayn aamanad mid rumaysay min qabli horaan, aw kasabat ama ku shaqaysatay fii iimaaniha iimaankeeda khayran, muxuu ah, wanaag ku shaqaysatay. Naf gaal lahayd iimaan iyo islaamnimo lagama aqbalay. Naf caasiyad ahaydna oo ilahay ku caasisay oon iimaankii ay lahayd, islaamnimadii iyo iimaankii ay haysatay aanan cibaado wanaagsan iyo khayr kula imaaninna aan laga aqbalaynin wey maalinta iyada inay tooba keento. Wala taquumana saacatu, saacadda qiyama waa dhici doonta, way dhici doontaa. Waqad nashara iyada uu fidiyey, ay fidiyeen alrajulaan laba nin thawbahumaa maradooda baynahumaa dhexdooda ay ku fidiyeen, falaa yatabaayacaanihi aynan kala gadanaynin. Maro ay kala iibsan rabaan ay saan u fidiyeen, ila marada marka la iibsana waa la fidini si loo fiiriyo ama loo ogaado cabirkeeda waxyaabahaas. Labadii nin kii gada kii gadanay kala fidiyeen, ayagoon kala gadanay qiyamada ku dullacaysaa weeyaan, oo labadoodiiba nafta ka dhacaysaa. Walaa yatwiyaanihi ayna duubaynin oo isku laabanaynin weeyaan. Wala taquumana saacad, saacadda qiyamada dhici doonta, way dhici doontaa. Waqad insarafa iyada uu ka soo laabtay alrajulu nin uu la soo laabtay bilabani liqxatihi hashiisa irmaanka ahayd ama addoolada ahayd caanaheedii isaga intuu ka soo maalay, ka soo lisay, kadibna uu la soo laabtay ayuu muxuu ay ku dullici doontaa. Falaa yatcamuhu uusan quudanaynin, uusan cabaynin, oo hintaas laguma simaayo. Caanihii uu soo qaatay neefku ka soo maalay inuu cabo sooma raba, laguma simaayo weya, nafta ka dhacayso. Wala taquumana saacad, saacadda qiyaama waa dhici doontaa oy ku dullici doontaa, nin bay ku dullici doontaa weeyaan. Wa huwa isagana yaliitu isaga uu dhoobayna, dhooba uu marina xawdahu darkiisa weeyaan. Falaa yasqi uusan fiihi uusan muxuu xoolihii ku waraabin doonin. Darka ama waxyaabahan xoolaha lagu waraabiyo ayaa dar la yidhahda, ama bir ha ka samaysnaado, ama dhooba ha ka samaysnaado, ama geed ha ka samaysnaado, amaba shamiinto iyo smiit ha laga sameeyo hadba. Laakiin waqtiga asaga wuxuu ahaan jiray in la dhoobeeyo oo muxuu aha marka la dhigo darka in dhooba iyo waxyaabaha la mariyo oo dhagxaan loo dhigo oo la hagaajiyo, oo si geela iyo waxyaabahaas markay cabayaan aynan u taraarin oo u duminin, waa in loosii diyaariyo, ceelayo loosii noqdo. Marka qofkii isagoo wuxuu dhoobayna xoolihii oon u imaanin ayay ku dullacaysaa, kadibna xoolihiina ma waraabin doono weyaan. Falaa yasqi fiih ma ku waraabin doono weyaan. Wala taquumana saaca, saacad qiyama dhici doontaa. Waqad rafaca iyadoo uu kor u qaaday qofkii uklatahu cunadiisii, ukladii waa halkii afgashi uu kor u qaaday weeyaan, ilaa fiihi afkiisa u qaaday, falaa yadcamuha uusan quudanaynin. Kaaf saas u qaaday intuusan afka gelinin ay qiyamada ku dhacaysa, naftaa ka dhici weeyaan. Qiyaamada marka saas ay u dhacaysaa, ashraadeedana waa noocaas ayuu nabigeena caddaynaa sala allahu calayh waalihi wasalam. Fasalka labaad, alfaslu athani, fasalka labaad, sifatu lqiyaamati, qiyaamada sifadeeda ayuu muxuu ahaa. Fasalka labaad, alfaslu thani, fasalka labaad, sifatu lqiyaamati, qiyaamada sifadeeda ayuu muxuu fasal yahay. Baabu qiyaami saacati, saacadda qiyaama dhicitaankeeda ayuu baab yahay. Calaa shiraari alkhalqi, khalqiga kuwa ugu sharta badan kudilcitaan ay ku dullacaysa ayuu u baab yahay baabkan weeyaan. Oo qiyaamada markay dhacayso, ummadda ay ku dhacayso, intuu rabbigan khalqi subxaana wa tacala dadka ugu liidan oo ugu sharta badan weeyaan, ugu xishoodka xun. Lidaalika waxay muteen in qiyaamada ay ku dullacdo. Xadiidka 61aad, can Cabdillahi bn Mascuud waxaa laga wariyey, can inabiy sal l slam. Cabdillahi bn Mascuud Abaa Cabdiraxmaan Alhudali weeyaan, ninka isaga ah reer Bani Zuhra nimanka la yidhahda ayuu ahaa, nin ka tirsan ayuu ahaa, raggii islaamnimada ugu horreeyey oo soo islaam ayuuna ka mid ahaa, radia allahu tacala canhu ardaa. Labada hijraba uu hijrooday, oo Xabashana uu hijrooday, ard alxabasha, Madiinana uu u hijrooday. Ragga mustadcafiintu aadka loo dhibaateyn jiray ayuu ka mid ahay, radia allahu tacala canhu ardaa, oon tolka fiican meesha ku lahayn magaalada Maka. Wuxuuna ahaa isagoo nooca ah nin aad u laf yar oo tabar daran. Nimanka reer Qoreysheed qof ka xanaajiyo oo Qur-aanka kariimka ah ku jahra, kula jahra magaalada muxuu ahaa Maka gudaheeda, khaasatan Kacbadana, isagaa u horreeyey, oo weliba 2 maalmood ku celiyey, ilaa sida loo garaacayey oo nabarka loogu waday jirkiisa meel laga gartay la garan waayo. Jasaasadaan ka sheekaynin haddoo kale, dhiiggii wejigiisa iyo muxuu ahaa iyo dushiisa la kala garan waayo weyaan, heerkaasuu gaaray, saa loo burburiyey. Maca dalika iimaankiisana aadku u xoog badnaa. Nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam uu Qur-aanka ka dhegaystay, iqra' calaya ninka uu lahaa, kadibna ilaa uu nabigeena alayh slat slam dhegeysi uu dhegeysanaya uu ka gaaro, fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiid Waji'naa bika calaa haaulaai shahiidan. Kadibna uu nabiga ku yidhi alayh slat slam xasbuk. Kadibna uu nabigeena alayh slat slam ilmeeyey. Nabiga uu ku tilmaamay alayhi salatu salaam qofkii raba qur-aanka inuu barto oo sidii lagu soo dejiyey qur-aanka, sidii lagu soo dejiyey isagoo fresh ah oo qur-aanka tari ah sidii loo soo dejiyey inuu akhriyo, sida uu akhriya Cabdullahi bn Mascuud ibn Cabd uu nabiga ku magacaabay alayh slat slam, ha u akhriyo waa ninku nabiga yidhi alayh slat slam. Cilmi buuxa oo socda ayuu ahaa, nin aad u tabardarna waa ahaa, culimada saxaabada rag ugu cilmiga badanna wuu ahaa, radia allahu tacala canhu arda. Xilligii Sayid Cumar radia allahu tacala anhu arda in badan oo ka mid ah, weliba khaasatan wakhtigiisa dambe, iyo Sayid Cuthmaan qeyb muxuu khilaafadiis ka mid ah, ayuu beytilmaalka iyo qadaaga qaadinimada labadaba Kuufa u hayay, radia allahu tacala anhu arda. 32da hijrada nabigeena alay sl markay ahaydna wuu geeriyooday. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala anhu arda ayaa wuxuu leeyahay can nabi wuxuu ka wari sal slm qaal nabiga inuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici doonta, ilaa calaa shiraari nnaas, dadka kuwooda ugu sharta badan dushooda mooyane kuwo kale kuma dullacda weeyaan. Kuwa ay qiyaamada ku dullacaysa oy saacadda ku dul qarxaysa waa kuwa dadka ugu sharta badan, ayuu nabigeen le sal allah alay slam. Xadiidka 62aad, can Anas bn Malik radi allahu tacala anhu arda, khaadimi rasuulillahi waay sal allah alay slam, ana rasula rasulka alla sala allahu alay slam qaala, rasuulkan wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhici doonto, xataa laa yuqaala, ilaa aan laga dhihin, fi lardi, arlada, allah allah. Qiyaamada ma dhici doonta ilaa muxuu ahay aan laga dhihin allah allah, oo cid allah allah dhahdaba ilaa muxuu ahay laga waayo, oo dadka ay wada islaamnimada ka tagaan oy xoolo noqdaan, sida noo imaan doonta insha allahu tacaala. Yatahaarajuuna ka tahaaraj alxumur, waan soo marnay sooma? Marka waxaa weeyaan ma dhacaysa ayuu nabig yidhi alayh slat slam. Laa taquumu saacatu, saacadda qiyama ma dhici doonto, xataa laa yuqaala, ilaan laga dhihin, fi lardi, arlada, allah allah weeyaan. Baabu waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama. Aayaddaas ayada fasirkeeda xadiid fasira ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Baabun waalardu, arladana, jamiican dhammaanteed, qabdatuhu, qabashadiisa ayaa ay ku sugan tahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Xadiidka 63aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu can nabi wuxuu ka wari sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: yaqbid allahu, alla weyne ayaa qabto, alarda, arlada ayuu qabtaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Saas u qabtaa weeyaan. Sifada iyo ariiqada loo qabana annaga ma naqaan, lakin qabdiga waa la yaqaanaa. Qabdi marka la yidhaha hala qabto, qabasho waa la yaqaana, lakin ariiqada isay tahay iyo sida waa loo qabanayo annaga muxuu ahaa ma naqaan tafaasiishada weeyaan. Nacam, yaqbid allah, alla weyne ayaa qabta, yowma alqiyaamati, yaqbid allah, alla weyne ayaa qabta, alarda, arlada, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama. Wayutwi samaa, samadana wuu duubaa, biyamiini, midigtiisa ayuu ku duubaa weeyaan. Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa: ana almelik, anaa boqora, ayna muluuku lardi, arlada boqoradeedii aaway? Maanta aniga ayaa boqor ahay, boqoradii adduunka xaggay jiraan weeyaan. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Jawaabtaasay noqonaysaa weyaan. Baabun fi lxashri, xashriga ayuu u baab yahay baabkan weeyaan. Isa soo aruurinta lisoo aruuriye ayuu u baab yahay. Xashri marka la yidhaahdo, inta badan waxaa la yaqaanaa xashriga qiyaamo. Adiladana mutawaatirka oo waadix ahna aad waxay ugu warantaa xashrigaas maalinta qiyaama, oo waxaa weeyaan qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Halkaas muxuu ahaa safraaga oo cad oo bannaanka oo noo imaan doonta insha allahu tacaala, oo qof calaamo kule uusan jirin in lasoo ururin doono, taas ayaa asala weeyaan. Laakiin adilada axaadiista noo imaan doonta qayb ka mid waxay caddaynaysaa intaanan qiyaamada dhicin ka hore xashri kale ururin liis ururiyo inay dhici doonto, oo meel walba laiska keeno oo laisku soo ururiyo meesha la yidhahdo ard Shaam, ard almaxshar, arda Shaam, oo dad muxuu ahaa iskooda u tagaan, amaba dad waxaa weeyaan dab uu kaxayn doona oo halkaa laiskugu tegi doono ayuu nabigeena caddeeyey sala allahu aleyh waali wasalam. Waa noo iman doontaa. Marka xashriga marka laga warrama waa labadaas: xashriga weyna oo bacda muxuu aha nafkhi fi suur, oo kadibna nafka markii muxuu aha nafkiga labaad weliba oo aruurintaa laisoo ururin doono oo bannaanka laiskugu keeni doono, oo muxuu xisaabtii iyo wamaa ilaa dalika iyo qiyaamadii ahwaasheedii iyo tan ka horraysa oo intayna dhicin ka hore, laakiin ay qiyaamadiina ay kaabiga soo saarantay weeyaan. Ayib, xadiidka 64aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu can nabi wuxuu ka wari sal slm qaala nabigan wuxuu yidhi: yuxsharu nnaasu, dadkaa lasoo kulmin doonaa, waa lasoo ururin doonaa, loo kulmin doonaa, calaa alaai araa'iqa, saddex jidood, saddex jidood ama saddex jid ayaa lagu soo ururin doonaa. Raaqibiina raahibiin, kuwa naxariis doon ah, cadaabka carar ah. Raaqibiina naxariis doon iyo khayrdoon, raahibiina baqdin iyo cabsi darteed u socda weeyaan. Kuwaas waa gurub. Wa inaani, laba, calaa baciirin, hal rit isla wataan, oo midkaana fuuli kana muxuu ahaa nasani wamaa ilaa dalik wahaakada isla wataan.
Wa alaaatu saddex oo calaa baciirin, saddex riti isla saaran. Wa arbacatun afar oo calaa baciirin riti isla saaran. Wa casharatu 10 oo calaa baciirin isla saaran riti weeyaan. Tacaaqub waa ku kaltamayaan. Kanaa fuuli dhowr kilomitru saarnaani, kadibna kii kale ayaa fuuli dhowr kilomitru saarnaani, kii kale ayaa fuuli, saas weyan. Hadday laba yihiin midba qaybu saarnaani, wahaakada tacaaqubkaas ku imaan doonaan weyaan. Meesha loo socdo waa xaggee marka? Waa ardalmaxsharti adduunka weeyaan, waa Shaam. Wa taxshuru baqiyatuhum, kuwadii waxaa weeyaan harsana waxaa soo ururin doona annaaru, dab ayaa soo ururin doona, dab ayaa kici doona. Weliba nabigana suu cadday qacru Cadan, magaalada Cadan bartamaheeda ayuu ka kici doonaa dabka. Kadib dadku way soo maxaa ay ka yaacayaan dab markuu qarxa, waa in laga yaaca soomaan. Dabkii marka wuu soconaya, waa noo imaanaysa, hadda xadiidkaaba cadaynaya weeyaan. Wataxshuru waxaa soo ururisa baqiyatahum kooda soo haray, baqiyatahum kooda soo haray, annaaru naar baa soo ururisa. Taqiilu macahum ay la qayluulsanaysa oo ay la degaysaa, xayu qaaluu meel alle meeshay ku qayluulsadaan ay degaan way istaagay, socodkay joojini, meeshii ay ku nastaan way kula nasani oo socodkay joojini. Kow, subxaana Allah. Wa tabiitu way baryaysaa macahum ayaga xayu baatu meesha ay baryaanna way la barye oo hurdadii kama halaynaysa, laakiin markii ay muxuu waagu baryana socday bilaabi inay kiciso, muxuu aha way tarcinaysaa weeyaan. Subxaana Allah. Wa tasbixu macahum way la waabariisanayaan, wa tusbixu macahum ayaga ay la waabariisanaysaa xayu asbaxuu meeshay waabariistaan weeyaan, way la kallahaysaa. Wa tumsi macahum way la galabaysanaysaa xayu amsaw meeshay ku galabaystaan, oo halkaas ardulmaxshar ayay u kaxaynaysaa weeyaan. Dab socda miyaad u istaagi oodan daman karin? Ka cararo, ka guurwa, ka qax. Nacam. Xadiidka 65aad, can Caaishata waxaa laga wariy um lmuminiin radia allahu tacala anha ardaha. Caaisha um lmuminiin waa taqaanaan, sheeko badan iyo warbixin badan uma baahno. Waxay dhalatay radia allahu tacala anha ardaha hijrada nabigeenna ama bixada nabigeena alayh salat slam, marka nabiga lasoo bixi kadib 4 sano amaba 5 sano ayay dhalatay. Aabaheed waa taqaanaan, waxaa weeyaan Abubakr Sidiiq weeyaan, waa nabiga alay sla slam wasiirkiisa runta ahaa, waa saaxibkiis. Id huma fi lgaar uu rabbi ku tilmaamay subxana wa tacala, saaxibkiisa rabbigaa ku tilmaamay, id yaquulu lisaaxibihi, qofka muxuu ahaa saaxibnimada nabiga rabbi ayaa ku tilmaamay, rabbi ayaa ku tilmaamay caza wajal. Ninka ayaa dhalay islaamnimada ayadoo muslim leeyahay ayay dhalatay radia allahu tacala canha wa ardaaha. Marka Caaisha radia allahu tacala anha wa ardaaha nabigeena calayhi salat slam ayaa lagu daray iyadoo 6 jir ayaa lagu mahriyey, sida Abubakr ayaa ku mahriyey. Iyadoo 9 jir ah nabigaa loo hooyey calayhi salatu salaam. 9 jir ayay ku qaangaarto, islaam weyn ku ahayd, weliba dumar aad u weyn ayay kaga caqli badnayd oy kaga xikmad badnayd radia allahu tacala anhu ardaha. Waxaa lagu tiriyaa ay ka tirsan tahay saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka ugu cilmiga badan, culimada saxaabada nambarada haddii nambarka labaaday soo gelaysaa bacda Abu Hurayra radi allahu tacala anhu ardah. 2210 xadiid, 2210 xadiid ayay nabigeena ka waraysay sala allahu alayh waali wasalam. Qof sahlan ma ahayn Caaisha radia allahu tacala anhu ardaha. Runtii xikmad iyo wax badan ayaa jireen oo runtii in laga sheekeeyo aad ay u baahan tahay. Waxyaabaha la yaqaano waxaa ka mid ah qisadii aad taqaaneen oo qisat alifk, ood Ilaahay subxana wa tacaala fowqa sabci samaawaat uu ka baryeelay: ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu shara lakum bal huwa khayru lakum, likuli imri'in minhum ma iktasaba min alifm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun aliim. Marka waa taqaanaan qisadii dhirarka badnayd oo been abuurka ahayd iyo markii dambe sidii Ilahi subxana wa tacala uu baryeelay. Waad garanaysaan mar intuu kuul ka luntay, mar labaad marka iyada laftirkeeda kuu luntay oo ka luntay, weliba ay soo caariyeysatay ayaa sabab u ahayd. Mar kalena sidaas oo kale kuul ayaa ka luntay. Markaasaa kuushii ayaa baaritaankeedii rag inta loo diray waqti dambe lagu gaaray, meelna meeshana meel biyala ma ahayn. Markaasaa Abubakara loo yimid, waxaa la yidhi: Caaisha waxay samaysay miyaa lagu sheeg? Caaisha waxay samaysay miyaa lagu sheeg? Nabiga calayhi slat slam kuul xuno luntay darteed ay nabigii dadku waxay yirtay meel oonlaana waa la jooga oon biyo lahayn. Markaasaa u yimid, meerkaasuu u yimid nabiga. Marka wuxuu ku jiifa calayhi salat slam uu ku dangiigsan yahay, muxuu ahay, dhabteeda ayuu nabiga saa u jiifaa. Markaasaa waxaa weye intuu u yimid ayaa halkaas kelida ah wuxuu bilaabay inuu iga duro. Markaasaa waxa uu yidhaahdo: ma nabigaad saa yeeshay oo saxaabadii aad kharibtay oo dadkii oo meel biyo lahayn aad saan u gashay? Marka inuu eedeey. Markaasaa xanuun badan ay leeda radia allahu tacala anhu ardaha. Waxaa iga reeba inaan boodo oon kor u boodo. Qof dee maxaa la jugayna waa taqaanaa, inta loo qaatay qoray ama bafar saas loogu muda, waad garanaysaan.
Inaan dhaqaaqa waxaa ii diidaa nabiga alai slat slam inuu kaca ayaan diidayaa. Bal arka gabadhaas yar xikmadeeda iyo waxa Ilahay u geliyay subxana wa tacaala. Markaasaa waxaa dhacday markiiba aayad tayamuma soo degtay. Isla fadhigii waxaa soo degay in gebagabada lagu weysaysto oo lagu qabaysto oo waxaa weeye janaabadii layskaga bixiyo. Oo markaasaa waxaa saxaabadii sharti u arkay ayaa waxay tahniyada ay ugu yimaadeen, waxay dhaheen: "Maa hiya biawala barakatikum yaa aala Abi Bakr?" Hore aali Abubakarow, barakadiina tii u horraysan maahan oo wax badan oo adinka dartiin Ilaahay uu nagu siiyey oo tiro badan ayaa jira. Islaamnimadanba waxaa weeyaan ragga dhabarkooda ay ku istaagtay ninka ugu horreeyey oo diintan Nabi Maxamed alai slat slam maalkiisa iyo naftiisa iyo ehelkiisa ku difaacay Abubakar ayuu ahaa, radi Allahu tacala anhu arda. Marka Umm muminiin Caaisha radi Allahu tacala anhu ardaha weeyaan waxay dhalatay afarta ama shanta bicada nabigeena kadib alayhi salat slam. Geerideedana waxay ahayd 57-kii hijrada nabigeena alayhi salat slam, Ramadaan. Abu Hurayra radi Allahu tacala anhu ardaha, isagana wax badan aan ka dambeynin, ayaa ku tukaday, Baqiic ayayna ku dugan tahay, radia Allahu tacala canhu ardaha. Waad garanaysaa nimankan shiicada dhibka ay ku hayaan iyo raafidada iyo sida ay u nacladayaan. Ilaahay qof subxana wa tacaala uu toddoba sano ka kore uu ka soo baryeelay ayay la taagan yihiin waa zaaniyad, oy la taagan yihiin Nabi Maxamed cudugiisa la cadaabaya, zaaniyad ayuu geliyey, wamaa ilaa dalika. Marka uu kula tacaamulay, marka waad garan kartaa nimankaas islaamnimada isku meel nooma jirta. Islaamkooda waa islaan kale, annaga islaamnimada aan haysano iyo islaamnimadooda waa mid muxuu kala duwan weeyaan. Marka ha la ogaado arrinta, waadna ogsoontihiin, aad ha loo baraarugsanaado oo dadka ayay ku khaldamin nimankan islaamnimada muxuu aha calankeeda wado oo waxaa weye islaam baan wadnaa, almowt liamriika, almowt liisraa'iil, calankooda waa noocaas, geeriha u sugnaata Israa'iil, geeriha u sugnaata Maraykan. Halkaas salaad walba kadib saasay la istaagaan, waad garanaysaan sooma? Laakiin waxba kama jiraan, waa been, waa laisu been guurayaan, wax ka jira haba yaraata lama arka weyaan. Ayib, Caaisha waxay leedahay radia Allahu tacala anhu ardaa, qaalat waxay tidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam: tuxsharuuna waxaa laidin soo kulmin doonaa xufaatan adinkoo muxuu ahaa kabala-aana, curaatan ee qaqaawan, gurlan weliba buriiqaba oon qolofta idinka jarin weeyaan. Qaalat waxay tihi Caaisha radi Allahu tacala anha ardaha: faqultu waxaan idhi: yaa rasuula rasuulka allow, alrijaalu ragga iwanisaau haweenka yanduru bacduhum barkood miyay eegayaan ilaa bacdin marka kale, oo ma lays eegi ayadoo la wada qaawan yahay oo boriiqab la wada yahay, miyaa laysfiirinaya? Subxaana Allah, waa gabar muslimad ah oo carbeed, xishoodka marka hawlkii iyo wixii kumaba soo dhicinba, raggii iyo dumarka wada qaawanaysa eegaan baa muxuu sawirkii u soo baxay. Fa qaala wuxuu yidhi: alamru arrinta ashaddu way ka darnaan badan tahay min an yahumahum inuu murugeliyo daaka arrinka asaga, oo in cawra liis eegay baabkaas ma yeele, baab hadda baabkaas ka weyn weeyaan. Saas ayuu nabig yidhi alayhi salatu slam. Xadiidka 66aad, wa can Sahl ibni Sacdin Saacidi, Sacad Sahl ibnu Sacdin ibnu Malik ibnu Khaalid ibnu Thaclaba Abulcabaas Alkhasraji weeyaan, Alansaari Saacidi radia Allahu tacala anhu arda. Aabbihiis ninka isaga ah intuu noolaa ayuu geeriyooday. Aabbihiis oo waxaa weeyaan Sacad ibnu Malik ah, isagoo nool ayuu geeriyooday. Wuxuu leeyahay: waxaan xaadiray dadkii labadii islacnadaysay oo Suuratu Nuur tadbiiqii ku soo arooray, ood garanaysaan, haddii laba qof intay zina isku tuuraan oo ninka naagtiisu zina ku tuuraan, markhaatina ay oolin, in mulaacano ay sameeyaan arbaca shahaadaatin billaah. Marka mulaacanadaas ayaan xaadir ayuu leeyahay radia Allahu tacala anhu arda. Sanadkaygana marka 15 jir ayaan ahaa. Magaciisii waxaa la dhihi jiray horaan Xasan ayaa la dhihi jiray. Nabigan ayaa u bedelay sal lla slam oo wuxuu u bixiyey Sahal ayuu bixiyey. Nabiga magacyada xunxun amaba murugada iyo belada iyo tusina nabigu uu ka bedeli jiray nabiga saxaabadii sal Allah alay wasalam. Wuxuu geeriyooday, laba riwaayaed baa laiskugu khilaafay inuu geeriyooday 88da hijrada nabiga markay ahayd alayhi slat slam inuu geeriyooday, amaba 91ka markay hijrada nabiga ahayd nabigeena alayhi slat slam. Laakiin waxaa sugan qof Madiine ku geeriyooda oo saxaabada nabigeena ka mid alayhi salat slaam ninka ugu dambeeyey ayuu ahaa. Madiine saxaabi ku geeriyooda oo Sahl ibnu Sacdin Saacdi radia Allahu tacala anhu ardaa ka dambeeyey ma jira weyn, qowlan waaxidan, radia Allahu tacala anhu ardaa. Sahl ayaa wuxuu leey, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya nabigaan ka maqlay sal slm yaquul isagoo la: yuxsharu nnaasu dadka ayaa lasoo kulmin doonaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, calaa ardin meel arda ayaa lagu soo kulmin doonaa oo bannaan, baydaa cad, cafraa'a weliba caddaankeedana booraa uu ku jira weeyaan, waa caddaan yaro guduud yar uu ku jira cafraaga kaas weeyaan, ka qursatin kubis ama khibis ama rooti naqiyin ee burcad laga sameeyey oo kale weeyaan. Rooti burcad laga sameeyey ama kibis ama canjeero burcad laga sameeyey saasuu eg weeyaan ayuu nabiga leh alayhi salat slam. Qaala Sahlan wuxuu yidhi: Aw hayruhu ama Sahal hayrkii wuxuu yidhi: laysa uma sugnaanin ama kuma sugnaanin fiiha arlada ayada dhexdeeda maclamun astaan iyo calaamo liaxadin qof kumala weeyaan. Maclamka waa astaan, qof soo wax kuma astaysto oo wax kuma calaamaysto oo meel ful hebel xuduudkiisa meeshaas waxaas beacon ayaa halkan ku jira, soo lama dhah? Hebel muxuu baloodkiisa beacon halkaasu kaga jira, wamaa ilaa dalik, soo lama dhah? Qof calaamo kula ama qof ay u astaysan tahay lama arka ayuu nabig yidhi alayhi salatu salaam. Ayib, baabu ahwaali yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama ahwaasheeda iyo dhibaatooyinkeeda ayuu baabkan u baabiyey weeyaan. Xadiidka 67aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala an rasul rasulka sal slm qaala wuxuu yidhi: caraq waxaa dhididi doona annaasu, dadka ayaa dhididi doona, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, xataa yadhaba ilaa uu muxuu ahay ka galo caraquhum dhididkooda ilaa uu ka galo weyaan fi lardi arada 70 diraacan, 70 dhudhun, wayuljimhum uu ka xakameeyo oo afka uu muxuu ka gaaro weyaan. Iljaamka waa lijaamka, waxaa la yidhahdaa xakamka birta afka laga geliy faraska oo kadibna inta lagu xiro dacay ahaanta loo geliyo oo muxuu lagu hogaamiyo amaba lagu layliyo ayaa la yidhahdaa weyaan, oo in muxuu aha inta loo leexiyo ama dhankan loo leexiyo waa sterinka oo kale, sterinka baabuurta iyo muxuu ahaa shufeerka amaba muxuu ahaa darawalka wuxuu ka wada shukaanta oo kale, taas weeyaan. Marka lijaamkaas ilaa uu halkaas ka gaaro oo dhididkii qofka ka baxay uu halkaas ka xakameeyo, halkaa uu ka gaaro weyaan, wayaljimhum uu ka xakameeyo. Nacam, yacraq waxaa dhidi doona, cafwan, annaas dadka ayaa dhidi doona yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, xataa yadhaba ilaa uu ka taga uu ka galo caraquhum dhididkooda fi lardi arlada 70 diraacan, 70 dhudhun, wayuljimuhum uu ka xakameeyo xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro aadaanahum, dhagahooda uu ka gaaro weeyaan, oo muxuu inuu kudo uu muxuu ay ku maashoobaan ay kaga dhowaadaan weeyaan. Xadiidka 68aad, can Sulaym ibni Caamir waxaa laga wariyey, ninkaa taabiciga ah. Xadaanii waxaa ii warramay ayuu leeyahay Almiqdaad ibnu Lswad, ninka la yidhah ayaa ii warramay ayuu leeyahay saxaabigaas. Miqdaad ibn Aswad magaciisa runta ah oo aabihiis waxaa la yidhahdaa Almiqdaad ibn Camr ayaa la yihahdaa. Ibn Aswad aabihii Aswad lama yihahdo, aabihii waxaa la yidhahdaa Almiqdaad ibn Camr ibnu Thaclaba ibnu Rabiica, waa ree Kindi, Alkindi weeyaan, Almadini. Ninka asaga Beder ayuu xaadiray radia allahu tacala anhu arda. Wuxuu geeriyooday hijrada nabiga markay ahayd alayhi salat slaam 33dii ayuu geeriyooday. Markuu dhalashadiisna waxay ahayd hijrada nabiga alai slat slam ka hore, inta hijrada nabiga aan la hiyaajirin ka hore 37 sano ayuu ka horreyay hijrada nabiga alai slat slam. Hijrada nabiga kadibna wuxuu noolaa 33 sano. Macnaheedu marka waxay tahay 67 sano mise 70 sano, 70 sano ayuu noolaa weeyaan, radia allahu tacala anhu arda. Ninka asaga raggii u haajiray Xabasho ayuu ahaa, kadibna u haajiray magaalada Madiina usoo haajiray. Haajara alhijratayn, labada dhan buu u haajiray, Xabashana u haajiray, Madiina u haajiray, radia allahu tacala anhu arda. Kunyadiisa waa Abu Macbad ayaa la yidhahdaa. Ninka asaga maxaa loogu bixiyey marka Almiqdaad bin Aswad? Maadaama abihii la yihahdo Almiqdaad ibn Camr, waxaa loogu bixiyey ninka la yidhahdo Alaswad ibn Cabdiyaquuth ayaa hooyadiis qabay, hooyadii ayuu qabay weyaan. Kadibna canug ayuu ka dhigtay, waa canugeystay. Tabaniga lagu diiday muxuu ahaa Suurat Alaxzaab uu Rabbi ku diiday subxana wa tacaala oo aan la ogolayn oo qofka canuguusan dhalin inuu aabba u noqdo aan la ogolayn ayaa jiri jiray, xataa fii sadri lislaam wuu jiri jiray. Ninka asaga aha ayaa marka soo korsaday oo canug wuu ahaa, wa caleyhi sidii ayaa waxaa loogu bixiyey Almiqdaad ibn Aswad radia allahu tacala anhu arda. Lakiin magaciisa runta ah waxaa weeyaan Almiqdaad ibnu Camr ibnu Thaclabata ibn Rabiic Alkindi Almadini weeyaan, radia allahu tacala anhu arda. Qaala wuxuu yidhi Miqdaad: samictu rasul rasulka allan ka maqlay sal slm yquul isagoo tudna shamsu, qoraxdaa lasoo dhoweyn doonaa, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, min alkhalqi, khalqiga loo soo dhoweyn doonaa, xataa takuuna ilaa ay ka ahaato minhum ayaga xaggooda ka miqdaari miilin, miil qadarkiis ilaa ay qoraxda ka ahaato weyaan. Miilka marka laba macno baa lagu fasiraa: indhakuulka iyo muxuu birta lagu indhakuushay intaa isu jiraan ayaa miil la yidhahdaa. Miilka tan kale waa masaafadii caadigayd oo mayl, inkastoo maylkan hadda caadiga annagaan isticmaalna iyo maylka hore ay kala dheer yihiin oo miilka hore ayaa ka dheera. Intaas ayaa marka maxaa weeyaan lasoo gaarsiin doonaa qoraxda, laakiin mid ay noqotaba qoraxda waa lasoo dhaweynaya yowma alqiyamati, maalinta qiyama, min alkhalq, khalqa loo soo dhaweyn doonaa, xataa takuuna ilaa ay ka ahaato minhu xaggooda ka miqdaari miilin, miil qadarkiis. Qaala wuxuu yidhi nabigeena alayh slat slam: fayakuunu nnaas, dadku waxay ahaan doonaan, calaa qadri acmaalihim, camalkooda qadarkiisa ay ahaan doonaan, fi lcaraqi, xagga dhididka, oo markii qoraxda lasoo dhaweeyey, qoraxda intaasoo milyan oo sana oo xagga iftiin ahaan sanad ku ah, iftiinka socodka iftiinka ku ah ayaa waxaa weye inoo jirtaa. Ayadoo sidaa ah ayaa haddana kuleelka inaga arkaysaan iyo dhibka ay nagu hayso. Marka miil la soo gaarsiiye waad garan kartaan, dhidid baa imaani marka. Kadibna nin walba dhididka wuxuu gaari doonaa camalkiisa iyo dembigiisa intuu la ekaa weyaan. Fa minhum waxaa ka mid dadkii Man yakuunu qofuu ahaada ilaa kacbayhi, qofuu ahaada dhididkii ilaa kacbayhi labadiis hanqawyadu gaaraya, dembigiisa aad u yar. Wa minhum waxaa ka mid man yakuunu qofuu ahaada dhididkii ilaa kacbayhi labadiis jilbood. Wa minhum waxaa ka mid man qof yakuunu ahaada dhididkii ilaa xaqweyhi maraxirkiisa. Xaqweynka waxaa weeyaan waa labadan lafoodoo soo tagtaaganoo marada laga xirto, suunkii laga xirto weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid man qof yuljimu uu xakameeyo oo afka uu gaaro alcaraqu dhididka iljaaman, xakameyn weeyaan. Masaladan marka ku saabsan ahwaal yowm alqiyaama iyo meeshaas la istaaga oo waxaa weeyaan carasaat alqiyaama ama bannaankaas, waa arrin aad u culus, howlkiisana ma sahlano. Nabigan wuxuu cadday sala allahu aleyh waali wasalam in maalinta iyada ah dad iyo asnaaf manaabir min nuur, dilli iyo har ay heli doonaan oo ummaddaas rafaadayso oo dhididka muxuu ahaa hanqawiyada intuu ka bilowdo oo ilaa muxuu aha dhagaha u gaara iyo muxuu ahaa afka u gaara, ee dad laga badbaadin doono oo kuraas nuur ah taxta carshi araxmaan loo dhigi doono inaa jiraan ayuu nabigeena cadday sala allahu aleyh ali wasalam. Sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluh. Dilliga asaga waa dil alcarshi weeyaan. Marka dadka iyaga maalinta iyada qofka inuu ka mid noqdo inuu ku dadaalo waa muhiim. Waxaan isleeyahay marka asbaabta keeni karta in laga badbaado waxaa ka mid ah qofka inuu walaagiisa iyo xiriirintiisa iyo nusradiisa gargaarkiisa inuu siiyo islaamka, uusan qabiil siinin. Taasaa muhiima. Waxaa laisku shabahi karaa oo dhowr jeerba muxuu aha laisku shabahay in qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed ku jirta iyo caraqa iyo dhididka maalinta qiyaama oo hadda uu nabigeena ka warrama calayhi salatu salaam dadka qaban doona in awjuh shabah badan ay leeyihiin. Qofka Soomaaliga ah, qofka ugu akhyaarsan oo ugu wanaagga badan, culimada qaar waxay ku tilmaameen in yar wax lagu filaasho yaa telefoonka soo markii lacagta ay kaa dhamaata 2 shilin iyo 3 shilin ay kugu soo harta, qofkaa ku filaashi karta, laakiin kulma hadli kartid. Ninka ugu akhyaarsan intaas inay ku jirta. Anna waxaan leeyahay qofka Soomaalida ugu yar oo waxaa weeyaan ugu akhyaarsan in yaroo haqawiyada u gaaro sida dhididka qiyaamoo kale bay ku jirtaa. Qaarna xaggey u gaaraysaa qabyaaladii? Jilbahay u gaaraysaa. Qaarna waxay u gaaraysaa maxogi iyo suunxiridkii ay u gaaraysaa iyo maraxirkii. Qaarna waxay u gaaraysaa siduu nabigeena shegay alayh slat slaam halkaas iljaam inay muxuu afka ay u gaarto. Dhididka qiyaamo marka keenna waxay kaga sii daran tahay dhididka mid ay nafta uu ka bixiyey lama hayo, ilan meesha laguma dhimanayo, waa un lagu cadaabmaya. Laakiin annaga dhidid muxuu ahaa qabyaaladeen waxay la sii dheer tahay in badan oo ka mid ayaa god ugu jirta oo u dhimatay, in badan oo ay dhiman doonaan, soo sax ma? Marka mas'alada iyada marka waxaan isleeyahay badbaada dhididka waxaa looga heli karaa in aan Ilaahay ugu dhawaana subxaana wa tacala, inaan qabyaaladda ayada haqooyada tahay inoo gaarin. Silaturaximka iyo qabyaaladda waa kala duwan yihiin, yaan la isku qaldin. Silaturaximka waa waajib, qofka raximka xiriirin waayana waxaa weeyaan Ilaahay baa goyni subxana wa tacala, shaki ma lahan. Laakiin qabyaaladda maduumka ah iyo casabiyada khatarta ah oo dhibka keentay oo dowlad la'aan, diin la'aan, dunyo la'aan, wax wal yacni khayr oo dhanna seejisay, in muxuu ahaa laga digtoonaado, laguna shabaa qofka mar alla markii qabyaaladda uu muxuu ahaa baabkeeda gala inuu isbarbardhigo dhididkii maalinta qiyaama. War haddaad qabyaalad gasho iska yaray bahasha, aqala shay dhididka Ilahay inuu kaaga yaraya dhici karta inuu is yidhaahdo. Waxaad wanaagsan. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslam ala cabdi rasuli Mustafa.